Munaasabad lagu soo bandhigaya buug cusub oo loogu magac daray Firsooca Sarbeebta Soomaaliga, islamarkaana uu qoray qoraa Maxamed Warsame Hiraabey, kana hadlaya qaababka wax ku gudbinta sarbeebta iyo hodantinimada afkeena hooye ee Soomaaliga, ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda boqortooyada waddankani Britain. Buuggan oo ah kii labaad ee Firsooca Sarbeebta Soomaaliga uuna qoray Maxamed Warsame Hiraabey waa sarbeebo cusub oo aan buuggii hore ku jirin ee magaca guud oo keliya ayay wadaagaan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaaudiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Xubnihii kala duwanaa oo halkaasi ka hadla ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay buuggan, iyagoo sheegay inuu kobcinayo garaadka bulshada iyo jiilalka soo koraya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka soo qayb gashay ama nasiibka u heshay inay ka soo qayb galaan bandhigga buugga magaciisu yahay Firsooca Sarbeebta Soomaaliga. Buuggan oo uu qoray qoraa Maxamed Warsame Hiraabey oo ah buuggiisii labaad.
Waxaa kaloo la yiri warimay sida war ha kaa haro. Marka walaalkeen Hiraabey waxa weeye dadaal weyn uu muujiyey. Laxaadka dadaalkiisa waxaad ku garanaysaa buugga intuu la egyahay. Marka walaal, aad iyo aad uad mahadsan tahay, Ilaahay kaa abaalmariyo.
Qofka akhriya buuggan kii ka horreeyey iyo kan labadaba, waxaanu garan karnaa waxa weeye hodantinimada afka Soomaaliga, in ummadda Soomaaliyeed in afkeeda ay u adeegsan jirtay siiqada ama qaabka hadalka dadban ama sarbeebta ah ee dadku ay fahmayaan, hadalkaasoo loola jeedo macnaha tooska aanan ahayn, macno dadban uu yahay oo qofka dhegaystahana runtii uu fahmayo, oo weliba kinaayada ama sarbeebtu markuu qofka cabirayo ama uu tilmaamayo macno ka gun ballaaran buu ula jeedaa macnaha tooska uu ula jeedo. Marka taa waxaanu ka garan karnaa waxa weeye afka Soomaaliga runtii in uu yahay af hodan ku ah, afnimadiisa hodan ku ah.
Runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Waa buug daboolaya, gacan weynna ka geyrsanaya maaragtay fahamka sarbeebaha Soomaaliga. Aniga laftigayga sidii ustaadku uu ku bilaabay wax badan baan ka faa'iidaystay.
Farshaxan aad iyo aad u sarreeya ayaa galay uu ku daabacan yahay. Kan gudaha markii lasii dhex galo waxaa arkaysaa waxyaabo sawaad iyo qalin markaan iskoolada dhigan jirnay, yani waxaa ka dhex dareemaysaa fan iyo qurux. Marka mar labaad ayaan Maxamed Warsame Hiraabe ugu hambaleynayaa quruxda buuggaan.
Marka horta qoraaga waa u mahad celinayaa Hiraabey, shaqo weynna waa qabtay, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Afkuna sidiisaba waxa weeye waa dhaxal, waxa ummadnimada asalka u oo astaantay ka mid tahay. Ayaa hore Sheekh Mustafaan ka dhegaysanayay uu lahaa mar aan markaa qurbaha tagaan waxaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay.
Ereyga asalkaahi waa ninka hadda abwaanka ah walaalkana uu sheegay. Afka Soomaaligu, qofka Soomaaliga wax kaloo lagu qiimeeyo soomaalinimadiisa oo aan afka ahayn ma jirto.
Waxaan xoojinayaa in wax la aqriyo oo bugaagta iyo aad iyo aad loo aqriyo, oo akhrintu waxaa la yidhaha waa quudinta ama waa hunguriga, waa nafaqada maskaxda wey. Intaasaan leeyahay.
Hal mar dardaarna waxa weeye qoraagu dhigaalka iyo dhiganuhu waa isku xiran yihin. Dhiganuhu waa qoraaga, dhigaalkuna waa qoraalka.
Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan caawa xafladdan ka soo qayb galo buuggan Firsooca Sarbeebta Soomaaliga. Anigu kii ka horreeyey baan haystaa oon akhriyo, weliba ku noqnoqday, ee nambarka koowaad ahaa. Kanna hadda waxaan u sheegay inaan ninka ugu horreeyay iibsan doono ahay annagoon aanu weli meesha imanin.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa intiina na soo maamustay oo na soo karaamaysay oo yeeriddii aan u yeeray in nagala soo qayb galaan daahfurka buugga oo waktigoodii noo soo hibeeyey. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiistiisa waxaa ka mida qofkii kuu sameeya wanaag inaad tiraahdid jazaaka Allahu alkhayra. Marka anna hadda waxaan idin leenahay jazaakum Allahu alkhayra aljaza wabaarak Allahu fiikum. Taa Markaan kasii gudbo oo buugga u galo, horta tan koowaad, midda koowaad, buuggan waxaa la yidhahdaa badanaaba xageebaa ku ahayd meelaad u noqoto ama reference waxaan la yidhaahdo, xageebaad wax ka dheehatay, wax ka soo aragtay, macnaha qeybtan ku saabsan. Runtii marar badan waxaan iri buuggan reference anaa u ah, reference kale male. Waana dhab oo ma arag. Hadda Ingiriiskan ayaan joogay, muddo joogay, sanooyin ah, librariyaan tegey. Hal mar baan waxaan arkay sarbeeb ay ii muuqatay hal mar. Buuggii baan la soo booda, waxaan is yidhi maanta waxbaa kuu dhacday, macnaha wax fiican baad heshay. Marka wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo tii Ingiriiska af Soomaali u tarjumaya bay ahayd. Horta intaasaan wax qoran oo sarbeeb aan ku shaago arkay, wax kale ma arag. Ilaahay baan horta uga mahadnaqaya, alxamdulilah. Ilaahay solansiiyey, garansiiyey inaan qaybtaa galo oo aan weliba kalib keeno, Ilahay baan uga mahadnaqaya, alxamdulilah. Inaana maarata heerkan aan soo gaarsiiyo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.